Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam. Gudoomiye ku-xigeenka labaad xisbiga Kulmiye, maareeyaha guud ee hay-adda duulista, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qandaraasyada qaranka, xildhibaan Mukhtaar Diir Qadhaadh, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Maroodi Jeex, madaxda dalladda maanta aanu martida u nahay, madaxda dalladii hore ee runtii Cadceed, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad iyo sharaf bay noo tahay maanta inaan goobjoog ka ahaano dalladda Sahan, oo sida magaceeda ka muuqata runtii ah dallad aad iyo aad u ballaadhan, kana muuqata dallad ay tahay inay sida magacooda uu sheegayo inay u yihiin sahan dhallinyarada Somaliland, gaar ahaan kuwa reer Hargeysa, gaar ahaan deegaanada iyo xaafadaha ay ka yimaadeen. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu sahankaasi noqdo mid rumooba oo rajada iyo danta ay runtii dhallinyarada iyo bulshada u doonayaan mid ay ka helaan xisbiga Kulmiyena noqdo. Taasaan Ilahay ka rajaynayaa. Soomaalida waxaa ku mahmahdaa sahanku ehelkiisa beenuma sheego. Kolkaa insha Allah waxaa ka aragtaan xisbiga ayaa ka sheegi ku celin doontaa dhallinyartii iyo dadkii runtii aada la deegaanka ahaydeen. Waxaa iyaduna runtii bogaadin iyo mudan dadka ka soo shaqeeyey ee tacabka iyo dadaalka geliyey imaanshaha iyo inay ka soo qayb galaan ay ka soo muuqdaan labadii dalladood ee labada wiiga isku xiga ee runtii kusoo biiray xisbiga Kulmiye, ee runtii dadaalada uu ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Axmed, madaxda xisbiga, guddoomiyaha gobolka, mas-uuliyiinta kale ee runtii xisbiga ku jira oo runtii aad iyo aad u dadaalay oo dadaal badanna muujiyey. Aad baan runtii iyagana ugu bogaadinayaa. Dhalinyarta kale ee runtii dalladaha kale ee jirana iyagana waxaan ka rajaynayaa runtii inay ku soo biiraan oy ku soo dhiiradaan runtii xisbiga Kulmiye. Sidaa la sheegay waa xisbi ballaadhan, waa xisbi fac weyn, waa xisbi dalkaa laba goor hogaamiyey, la filayana runtii inuu noqdo ANC-ga South Africa oo aan inaanu dhicin la rajaynayo. Taa runtii hogaamintiisaasaa muujinaysa in maaragtay uu yahay lafdhabar ay u tahay wadaniyadda iyo xornimada Somaliland iyo madax bannaanideeda, iyo inuu qarankani noqdo mid taabagala oo gaadho higsigiisa iyo howlashuu leeyahay. Taana runtii waxaan isleeyahay shantaas sane ee intaa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayey dadaal badan iyo tacab badan baa runtii la geliyey. Waa markii ugu meerar badan baynu gaadhnay meelaha inaan hore u gaadhin. Taasina runtii waa dadaalka xisbiga. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan soo dhaweynaynaa. Innagu waxaanu leenahay murtidii gaaree ahayd uf qabiilka anaa leh wuxuunbaa ku adeegtay maan iskii kartidiisa u istaagi karaynin, wuxuunbaa eheliya ninkaan safnaqaane namidaysa ujeedo. Innaga kuwaasaa inoo ah xisbiga Kulmiye, waa xisbi aragti iyo ujeeddo leh iyo himilo, taasina aanay ahayn kala qaybinta iyo qoqobka ummadda, laakiinse ay tahay midaynta iyo horumarinta bulshada. Ugu dambeyn waxaa isleeyahay waqti dambaa la joogaa, in badanna waa la fadhiyey. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha labaad xisbiga Kulmiye si uu noogu soo gunaanado madasha. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.